بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horreyn waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaafadda madaxa bannaan iyo dowladdaba, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaafadda maanta wuxuu daaran yahay saxaafadeedkayga maanta waran shalay ku qoray page-kayga oo aan u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku saabsanaa xaaladda degdega ah. Intaan ka hadlin xaaladda degdega ah, waxaan tacsiin dirayaa dhammaan ciidankii qaranka ku geeriyooday dagaalkii shalayto gaalmada ahaa ee ka dhacay gobolka Sool. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariis janno ka waraabiyo. Waa mujaahidiin bay ahaayeen. Ciddii ku dhaawacantayna Ilaahay waxaan ku baryayaa inuu booqadayo. Maxaabiista la hayo waxaan leeyahay, sidaan annaguba u hayno maxaabiista, mid ka badan intay sheeganayaan baan haynaa oo jooga jeelashayada jira, oo maxaan ku dhahay, waxaan ula dhaqannaa si gobonnimo leh, si milga leh. Waxaan iska codsanaynaa inaad maxaabiistaad haysaan ula dhaqantaan sida, maxaan ku dhahday, qaynuunada caalamiga oo sheegaya. Intaa markaan ka gudbo, qoraalkaygii wuxuu ku saabsanaa xaalad degdeg ah. Xaaladda degdega ah, qodobka 92aad ee dastuurka ayaa madaxweynaha u ogolaanaya inuu soo saaro xeer degdeg ah kuna dhawaaqa xaalad degdeg ah. Xaaladda degdega ah markuu madaxweynuhu ku dhawaaqo, waxaa laga ansixinayaa waa fadhiyada ay isugu yimaadaan labada gole ayuu ka mid yahay qodobkanu. Labada gole isugu imanaya, dabeedna ku dhawaaqaya xaalad degdeg ah. Mudane madaxweyne, saad la socoto, dhammaanteen baan la soconnaa, dalkeenna maanta waxaa lagu soo qaaday dagaallo qabiilaysan, siyaasadaysan, la doonaya in qaranka lagu dumiyo. Dagaaladaas oo meelo badan laga wado, meelo fog baa laga wadaa, laakiin qaranka Somaliland marnaba waxaas waxay ruxayaan maaha. Waa soo jirsaday, waa la soo jirsaday, waxay ruxayaan maaha. Mudane madaxweyne, sidaa daraaddeed waxaynu maanta kaga bixi karnaa arrintaa inaad qaado, inaad isticmaasho awoodahaaga dastuuriga ah ee uu kuu siinayo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ayaan dalka xaalad degdega geliso. Haddii aanad dalkoo dhan, madaxweyne, wadagelin karayn, dhulka colaadu ka socoto waa inaad xaalad degdega gelisaa. Maanta meel kaloo looga baydhaa arrintaas ma jirto. Waxaan kaa codsanaya, madaxweyne, inaad golahaaga wasiirada fadhiisiso arrintaas, maxaan ku dhahay, ku dhawaaqo, dalkana arrintaasuu kaga bixi karaa. Intaa markaan ku dhaafo, waxaan la hadlayaa oo aan jecelahay inaan la hadlo saxaafaddeena. Saxaafaddeena dimuqraadiyadda iyo waxay haysato cid badan oo haysan baa jirto. Waddamadan Soomaaliya ka mid Puntland baa isku haysato, taa Soomaaliya maalin walba waad aragtay. Waxay isberber taageen cadowgeennii. Saxaafadaha Soomaalidu waxay isberber taageen cadowgeennii nagu soo duulay. Runtii aniga waan idin dhaliilay, waxaan idin leeyahay Hargeysana dee maanta iyo Burcana la joogi maayo haddii aan, maxaan ku rahdaa, la isberber taagin ciidanka qaranka, oo weliba saxaafaddu aan isberber taagin, oo aanay noqonin saxaafaddu maanta aanay kala noqonin saxaafad, maxaan ku idhaahdayey, iska soo hor jeedaa. Ee nin waliba mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyaddaa maanta saaran waa inay saxaafaddu ka faa'iidaysaa oo ay dadka, maxaan ku dhahay, isberber taagtaa ciidanka qaranka, oo aad furmaha tagtaan, ka soo warrantaan. Taa intaasaan leeyahay. Waana runtii saxaafaddu waa miidiyuhu waxa weeyaan meelaha uu qaranku, maxaan ku rahday, ku karo. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, qurba joog iyo qolqol joogba, maanta waxa weeyaan in meel wada jeesan. Faysal Cali Waraabe waxaan ugu hambalyaynayaa, wuxuu yidhi tuutahan xidhanayaa, annaguna tuutahan xidhanaya. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Maanta waxaan u baahan nahay inaynu meel wada jeesanno, inaynu khilaafka iska dhigno. Khilaafku haddii aanu jirinba noloshu macno ma yeelateen. Haddaan khilaaf jirin Maamulaya. Laakiin maanta waxaynu maraynaa oo aynu maraynaa xaaladdeenu ku midoobi lahay ciidanka qaranka. Mar saddexaad iyo mar labaadba waxaan ugu hambalyaynayaa sida ay mar walba ugu soo u taagan yihiin iyo ciidamadoo dhan qarankooda. Ciidanka qaranku madaxweyne kastoo yimaada ciidan qaran buu noqonayaa, kan jooga ciidan qaran buu, madaxweynaha jooga, kuwa soo socda, kuwii ka soo horreysa. Mar iyagu ciidanka qaranku ma laha xisbiye, ma laha hebela, ma laha maxaan ku idhahdaa kooxina ma laha. Waa ciidankaa ina difaacaya, waa ciidankaad ogtihiin mushaharka uu qaatay oo ku shaqeeyo, yaa in ragga qaar maalin ku shaqeeyaan mushaharkaa isagu qaato. Markaa waxaan leeyahay saxaafadda, waxaan leeyahay, maxaan ku leeyahay, aan ku hambalyayna ciidanka qaranka in aanu garab taagannahay haddaanu nahay shacabka Somaliland, moralkoodana mar walba aanu ilaalin doono insha Allahu. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Somaliland way jiraysaa, wayna jiri doontaa, calankaa tawxiidkalayna weligii dhici maayo.
Waa hagaag, xoghaye.